Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arday, shalay waxaa noo socdaa casharadeenii imtixaanaha ah. Shalayta waxaan qaadanay polygonska iyo magaranaysaa kaga lagu yaqaano iyo definitionadiisii. Waxaan qaadanay sidoo kale waxa la odhan jiray polygon parts iyo qaybo ka koobnaa oo ahaa side, oo ahaa muxuu ahaaye angle, oo ahaa vertex, oo ahaa diagonal. Maante wax sawirada inoo saaran qaybo ka mid a ama muxuu ahaye polygonka qaybo ka mid ah oo kuwa ugu caansan ah, walownan aynan dhammaystirnayn oo intaa in kasii badan ay sii hadhan tahay. Waxay noo saaran polygonska, ma garanaysaa, qayb ka mid ah. Bal intaana bilaabin cashirkeena, cashirkii shalay aan ku xasuusiyo. Polygon parts. Polygon parts waxaa ka mid ahaa side, waxaa ka mid ahaa vertex, waxaa ka mid ahaa angle, waxaa ka mid ahaa waxaa loo yaqaano diagonal. Kuwaas maxay ahaayeen? Kuwa waxaa kaa xasuusiyo, sideku waxaa la dhahaa Soomaalihaan waa dhinac. Dhinac marka laga hadlaayo wuxuu noqon karaa sidan, wuxuu noqon karaa sidan. Adu side haddaad maqashid waa dhinac, vertexna haddaad maqashid waa gees. Tusaale, for example, haddii aan haysano shaxan noocan ah, shaxankan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Maxaa dhowr qaybood? Kow, meesha ay ku kulmayaan kan waxaa loo yaqaanaa waa side ama waa dhinac, kan kalena waxaa loo yaqaanaa waa side ama waa dhinac. Meesha ay ku kulmaan laba side ama laba dhinac waxaa loo yaqaanaa vertex. Waa meesha ay ku kulmaan laba dhinac. Kan waxaa lagu sheegay inuu yahay side, kan kalena waa side. Xagal baa halka samaysmaysa. Xagalaha waa la kala qaadaa, waxaa loo kala qaadaa exterior angle iyo interior angle. Hadda xagashan innaga waxay noo tahay xagal gudeed ama interior angle. Exterior angle haddii aan rabi lahaa, taasoo xaggaa usii bixiyay noqon lahayd. Xagasha halkaa iga samaysmaysa dibadda ayaa waxay noqonaysaa exterior angle. Midda gudaha ku jirtaana waxay noqonaysaa interior angle. Muxuu ahaa waxa loo yaqaano diagonal? Diagonal waa line dadab ah, maaha dhinac. Tusaale, kana waa dhinac, waa side, kana waa side, kana waa side, waa afar dhinac leh. Diagonal waxaa la idhaahdaa waa lineka dadabka u yaalla ama muxuu ahaa qallooca u yaalla ee gudban ee isku xidha laba gees ama laba vertex. Kana waa vertex, kana waa vertex. Line hadduu yimaado labadaa isku xidhaaya, waxaan odhanaynaa linekaas diagonal. Amaba se kan iyo kan kale haddii uu isku xidhayo, isna waxaan odhanaynaa waa diagonal. Alcumuum, casharadii shalay waa ku dul maray waa side iyo vertex iyo angle iyo diagonal. Saddexdaas waxay muhiim u yihiin, macnaha ugu noqday casharka meesha igu qoran muhiim u yihiin. Halkan waxaa noo saaran some examples, xoogaa tusaalayaal of polygons. Polygonska qaar ka mid ah, weliba kuwa commonka ah ee ku jira yaa inoogu jira. Polygon columnkan waxaa kugu qoran magacii loo yaqaanay polygonka. Columnka labaadna waxaa kugu qoran graphic ama sawirka loo yaqaano, sawirkiisu nuuc yahay.
Halkan waxaa kugu qoran dhinacyada uu leeyahay, halkan waxaa kugu qoran angleska uu leeyahay ama xaglaha uu leeyahay, halkan waxaa kugu qoran inta gees uu leeyahay, halkan waxaa kugu qoran diagonalska ama inta line ee dadabka ah ee uu yeelan karo, halkan waxaa kugu qoran number of triangles, inta saddex xagal ee ka samaysmi karta. Waayo, waxaan ku horeeya kan magaciisa waxaa la dhahaa triangle, waxaa la dhahaa saddex xagal, saddex xagal ama saddex gees leh. Wuxuu leeyahay saddex dhinac. Saddexdiisa dhinac waa kuwan, waa kan iyo kan iyo kan. Wuxuu leeyahay saddex angle ama saddex xaglood. Saddexdiisa xaglood waa kuwan, waa xagashan iyo xagashan iyo xagashan. Wuxuu leeyahay saddex gees ama three vertices buu leeyahay, waa geeskan iyo geeskan iyo geeskan. Diagonals ma yeesho isagu, ama line dadaba oo isku soo qabanayahay ma yeesho. Triangle waa zero. Inta saddex xagal ka samaysmi karta triangle-ka waa hal un, kaa yahay buu ahaanaya. Laba, quadrilateral. Quadrilateral waxaa la dhahaa afar dhinac leh. Afar dhinac wuxuu ka kooban yahay waa afar dhinac ama afar side. Afartiisa side waa kuwan, waa kan iyo kan iyo kan iyo kan, kuwaasa loo yaqaanaa four sides. Wuxuu leeyahay afar xaglood. Afartiisa xagal waa tan, tanna waa tan, tanna waa tan, tanna waa tan. Wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano afar gees, waa geeskan, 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 geeskan. Sidoo kale wuxuu leeyahay ama wuxuu yeelan karaa laba diagonal. Waa kan haddaan ku tusaayey, labada haddaan isku xidho waa diagonal, labada kale haddaan isku xidhona waa diagonal. Meeqa saddex xagal baa ka samaysmi kartaa? Saddex xagalku waa kaanama saamusaa u eg saddex geesoodlaha. Kan afar geesoodlaha haddii line la dhex mariyo oo diagonal ah, meeqa saddex xagal baa ka samaysmaya? Waxaa ka samaysmaya laba saddex xagal. Tusaale ahaan, kan markaan dhex marinay, kaasina waa saddex xagal, kanna waa saddex xagal, kanna waa saddex xagal, kanna waa saddex xagal. Sidoo kale kan waxaa loo yaqaanaa pentagon, shan geesle. Shan geesle wuxuu leeyahay ama shan dhinac leh, dhinacan, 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 shanta dhinac buu leeyahay. Shanta gees uu leeyahay waa kuwaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay shan xagloodna waa leeyahay, waa xagashan, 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 xagashan. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxa loo yaqaano shan diagonal baa ka samaysan karta, shan line oo dadab ah ayaa u yeelan karaa. Sidoo kale waxaa ka samaysmi kara saddex xagal, saddex triangle. Tusaale, laga fiirso, shan geesood leh waa noocan oo kale. Meeqaa ka samaysmi karaa saddex xagal? Waxaa ka samaysmi karaa ilaa iyo saddex saddex xagal baa ka samaysmi karaa. Saddex xagalada waxa sameynaya waxa loo yaqaanaa waa diagonal la dhex marinayo. Inta diagonal yeelan karaayna waa ilaa shan. Bal aan samayno, labadana isku xidhi, labadana waa isku xidhi. Kaasi waa diagonal, kaasina waa diagonal. Laakiin shaxankeeni afar geeslaha ahaa, maxaa shan geeslaha ahaa, meeqa saddex xagal ayaa lagu kala jabay? Wuxuu kala jabay kow, labo, saddex, saddex saddex xagal ayuu kala jabay. Diagonalka uu yeelan karaa waa kasii badan karaa intaas, oo haddii aan doono kan iyo kanaan isku xidhi, haddana kan iyo kaasaan isku xidhi, shan bay yeelanaysaa. Kan waxaa loo yaqaanaa hexagon ama lix dhinac leh. Waa lix, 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 laakiin diagonal uu yeelan karaay waa ilaa sagaal. Inta saddex xagal ee ka samaysan kartaana waa ilaa afar. Heptagon ama septagon waa isku macno, toddoba gees leh ama toddoba dhinac leh. Wuxuu ka kooban yahay toddobadaas dhinac: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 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 toddoba. Wuxuu yeelan karaa ilaa iyo 14 diagonal ama line oo dadaba.
Waxaa ka samaysmi karaa ilaa iyo shan, ma garanaysaa, saddex xagalo. Labada qaybood dambeeya, tanna waxaa jirta formula lagu shaqeeyo oo lagu raadiyo inta diagonal kaga samaysmaysa. Tanna waxaa jirta formula lagu raadiyo inta triangle kaga samaysmaysa. Labadaasna gadaal ayaabaan ka raadin doonaa. Cashirkeeni maanta form one intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeyn doonaa inaad muxuu ahaye siday tahay aad fahmi doonto, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.